Wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha waxaan la dhahaa custard powder, laakiin Soomaali waxaan u naqaanay labeeniyad. Labeeniyadaa la dhahaa, insha Allah waa ujeedeen, laakiin reer Kenya waxay dhahaan custard powder. Waan karinaynaa insha Allah. Meesha waxaa noo saaran caano iyo hayl iyo biyo. Waa kan hadda isagii aan qasanay, maasha Allah, kusoo baxaan arkaynaa. Biyo un baan ku qasanay. Waa kan, waan karinaynaa insha Allah. Caanaha ayaan ku darsanaynaa. Bismillah. Ujeedin asxaabay, yellow uu noqon doonaa isaga dhanba, wuu isbedeli doonaa maasha Allah. Ayaan ku kordhisanaynaa. Waxaan moodaa inuu yaro khafiif yahay, ma badna waxaan ku darsanayno insha Allah. Baasha intaa marka la kariyo, furuudna waa lagu darsan karaa. Inta la jarjaro furuudka dushaa lagaga darsan karaa. Dad qaarna fridge-ka gashtaan oo sida cabitaanka u isticmaalaan, qaarna markay qabowdo waa la iska cabi karaa oo mushaali ahaan ama boorash qof kasta wuu isticmaali karaa. Maasha Allah, aadna borotiin badan tahay. Waxaa laga hagaajiyey waa fruit baa laga hagaajiyey, waa ujeediin. Maasha Allah, aadayna u wanaagsan tahay. Marka laweeniyada awalba waan karsan jirnay, Soomaalida waa isticmaalaan. Koley baani Soomaali markaan joogo waa la isticmaali jirnay. Haddana meeshaan caaga ay ku jirtaa, maaha yacni Soomaali daasaday ku jiri jirtay. Marka insha Allah meel walbana laga helayaa saan filayo. Aadayna u wanaagsan tahay Ramadaanka qofkii karsada, meeshuu mushaali karsan lahaa qofkii afurada karsada, aad ayay u wanaagsan tahay maasha Allah. Sida cabitaanka la iskaga isticmaalaa maasha Allah. Ujeedin, waa isbedeshay durtiba, waa aragtiin, ayadaas waa adkaanaysa, isbedeleysa maasha Allah. Waa ujeediin. Waxaan yaraan suganaynaa sida ay noqoto, waa arkaynaa insha Allah, waan isla wadaagi doonaa. Waa ujeedin asxaabe, waa ujeedin say noqotay maasha Allah. Way sii adkaanaysa, iyada isbedelaysa. Hadhowna markay qabowdo, maasha Allah, waxay noqonaysaa adeeg maasha Allah. Maasha Allah, saa isku jiidanaysa oo maasha Allah. Sonkor un baa marka hadhow ay cabaar saarnaataan ku darsanaynaa. Waa ujeedin hadda. Waxaan ku darsanay hadda caano iyo baashan un baan isku karinay iyo hayl. Saddexdaas un baan isku saarnay dabka, wax kale aan ku darnay ma jirto. Saddexdaas un baan isku darsanay. Haatan marka tan saddexdaas un baan isku karsanay. Furuudna haddii waxaa fiican horta anaa hadda maba ka gaaro, yacni waqti dambe waaye. Markaad furuud intaad soo gadatid, furuudka iyo intaad jarjartid, marka ay qabowdo iyadoo baaquli ku jirta aad saas u dul saartid, qofka qaadada iyo furuudka iyo iyada saas iskugu qaado, maasha Allah, aad u fiican tahay. Borotiinkeedana aad u wanaagsan yahay. Ayadana waa idiin soo gelin doonaa iyadoo aan furuud ku darayo insha Allah beri iyo marun kale haddii Ilaahay idmo, Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin hadda insha Allah waatan iyadan ila wadaagaya. Hadda waa adkaatay, somaartid sidii noqotay. Yaraa u dhiman, waa kari rabtaa kol dhow. Aad u wanaagsan tahay baashaan cabitaankeeda, dhadhankeeda, yacni qofkii yaqaana unbaa garan kara oo yacni wax ka sheegi kara. Maasha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay baashaan. Waxayaan sugaynaa siday noqoto insha Allah, isla wadaagayna.